Nebigeenna habeenkii la dheelmiyey oo uu faraska saarnaa, Malakul Jibriil baa qaa'id u ahaa. Deg buu yidhi, waa degey. Markuu degey buu meeshaan ku tuko kuna ducayso. Halkii markuu ku tukado ducaysay uu yidhi, maxay tahay Malakul Jibriil meesha cidlada ah oo aad tidhi idegoo ku tuko? Wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Muuse qabrigiisaa meesha ah. Bal hadda arag qabriga sulaxada dadka wanaagsan qubuurtooda, tansiluraxmatu, naxariista Ilaahay baa soo degta, ducaduna mustajaabo ayay noqonaysaa. Haddee raadkooduna waa la mid, raadkoodii, ruuxoodii, meeshii rarabtoodii ahayd, meeshay raadma kulli intaasoo dhan baraka iyo khayr baa laga helaya. Haddee nebigeennu khayru khalqillahi soo ma odhan, qubaarulmadiinati yubri'uljudaama buu yidhi. Madiina boorkeedu yubri'u wuxuu raysiiyaa aljudaama, cudurka cudurrada ugu waaweyn judaamka la yidhaahaa baa boorkaasi raysiiya. Muxuu boorkaasi ka yimid? Waa nebigii raadkiisii, waa asxaabtii sulaxada raadkoodii, waa meeshay marahayeen. Boorkoodaas wuxuu noqon hayaa qoftii jiran oo dhan waa ka ku raysanaysa. Wakadal mashaa'iqu, mashaaikhdeenna qoftii la joogtaa sidoo kale weeye, meeshay mareen iyo qabrigoodii sa u masaxda oo meeshuu ka jiran yahay iska marshaay, tiryaaqun mujarrabu, waa daawo mujarraba. Sidaasaa marka mashaa'ikhdu barakana u leeyihiin una leeyihin. Haddee baraka wax jira weeye, baraka inay jirto khayru khalqillaahi baa barakaysa dadkii. Intuu yimid siqaayatu Cabbaas, meeshii Cabbaas uu wax ku waraabinhayey, oo wuxuu yidhi, biyaan rabaaye adeero biyo isii. Markaasuu wiilkiisii diray buu yidhi, war hooyo u tago biyaha cidda uga keen. Kana waa la gacnacganeeyo, dad baa gacneeyey. Maya buu yidhi, kuwaan isii. Biyahaasu cabay. Marka muxuu cabahayay? Gacnihii muslimiintaa barakaysatay, gacnihii muslimiintu barakaysanhayay. Suurulmu'mini shifaaun buu yidhi, mu'minka hambadiisu waa daawo. Qof mu'mini hambaday ku hambayso daawo kaya laga qashqasho waa daawo. Marka fiiri, khayru khalqillaahi baa barakaystay. Sidaasuu barakadu inay u jirtaday. Ree barakatiid baraka ma laha. Hadday baraka yaqaaniin xadiidkaasoo kale ay qaadan lahay. Nebigu wuxuu yidhi, weli waxaan rabaa meeshaas mu'miniintu gacnaysatay. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Subki ninkii la odhan jiray. Markii qaalahu shaykhaani fuqahadu ay yidhaahdaan, waa Sheekh Raafici iyo Sheekh iyo waxa weeye Sheekh Nawawi. Qaalahu shuyuukhu, warkaa shuyuukhu baa tiri markay la yidhahdaan, Taqiyu Subki baa lagu daraa. Taaju Subki iyo Taqiyu wiili abihiis weeye. Taqiyu Subki baa saddex looga dhigaa. Ninka sidaasa waxaa u shiikhaa Calaa'uddiin. Calaa'uddiinna Sheekh Nawawi baa u shiikh ahaa. Markaasuu awoowo u yahay Sheekh Nawawi. Masjidkii Dimishqi uu tan ku tuko, tan ku tuko, tan wejiga dhig, tan wejiga dhig. Markaasaa Subkii la yidhi, Subkii oo weji hadba meel ku haad badniyaa, wejiga dhigid badnida. Wuxuu yidhi, waxaan saas u yeelahayaa buu yidhi, casaa annii amasu biwajhi bixurri wajhi makaanan masahu qadamu Nawaawi, amaa meel Sheekh Nawawi gomadiisu ay istaagtay ama wejigii Alle ku aadsha aan hadba u badinhaya, saasuu hadba meel ugu haad. Bal arag baraka goob inta liyi hadda arag. Sidaasuu wuxuu ahaa Imaam Maalik, asaguna asagoo Caraba dhalashadiis u yahay, uu kabaha intuu iska siiyo Madiino oo qaraxa uu ku lugay jiray asagoo cad. War maxaa maa kaba qaataali? Wuxuu yidhi, nabiga gomadiisa meelay martay Ilaahay ugu aadsho aan rajo ka qabaa. Baraka marka sidaas shiikheenni Sheekh Shaafici radiallaahu canhu, asagoo markuu ka soo tegey 50 jir, asagoo wuxuu yidhi Masar yimi, Ciraaq buu ka soo tegey, 50 jir buu ahaa. 4 sano ah uga dambaysa ku noolaa cilmiga qadiimka ah ee jadiidka ah. 4taas sanuu Masar joogay buu alifay. Kii hore qadiimka ahana Ciraaq buu kusoo alifay. Meeshaa markuu yimid nebiga arkay, nebiga markaasuu wuxuu yidhi, Sheekh Axmed binu Xambaliyo xerkaagii ah, bashirhu biljannati maca balwaa tusiibuhu bi, jannana ugu bishaaree, balaayana inay asiibayso u sheeg. Halkaasuu nin ka diray oo yidhi, laa nebigaa faraya fartiintaas iga geebigi Sheekh Axmed binu Xambali. Sheekh Axmed bin Xambali tilmiidiisu wuxuu ahaa Sheekh Shaafici, afartii waaweyneyd oo Ciraaq uga soo tegey ayuu ka mid ahaa. Waa Sheekh Axmed bin Xambali iyo Abu Thawr ninka la yidhaahdo oo mujtahidka asagoo Junaydulbaqdaad shiikhiisi ah, madhabkiisii madhabtu haystay weeye Abu Thawrku, iyo Karaabiisi iyo Zacfaraani. Afartaasaa ugu waaweyneen mashaayikhdu Ciraaq uga soo tegey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed bin Xambali warkaa iga gaarsii. Sheekh Axmed wuxuu ahaa maqaam intuu ka gaaray maalintuu dhintay 100,000 ayagoo mu'miniina ah meydkiisa raacday. Markaasaa waxay yidhaahdeen ninka kufaartii meesha joogto, Yuhuud iyo Nasaari, war ninka intaasi raaca diin xaquu haystade, diin xaqa weeye aleeyahay, waa ka laabanayna wixii aan ku jirnay. Halkaasaa 20,000 ku islaamay bibarakati Sheekh Axmed bin Xambali. Ninka saasa uu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaa soo faray Sheekh Shaafici, fartiintaasu igu soo faray janno in nebigu ugu bishaaree maca balwaa tusiibu. Mar alla markii sidaas ay dhacday, sheikhii wuxuu siibay qamiiskiisii u hooseeyey. Ilaa qof hadday kuu bishaarayso hadiya in la siiyaa sunno weeye. Qamiiskii intuu siibo farta ka saar oo yidhi la tag. Marka waxaa dhibay marka Sheekh Axmed balaayada asiibtay qoladii reer Bani Umayo, Waasiq ninkii la odhan jiray iyo Ma'muun iyo Muctasim, saddexdaasaa waxay cadaabahayeen dhowr iyo toban bilood.
Bay cadaabahayeen nimo markuu dhinto midka kala bedelahaya ilaa Mutawakil nin la yidhaahdaa uu dowladnimada qabtay. Ninkaas iska saxabi iska sii daayay si la ii garaacayo la ii garaacayo. Markii mayd laga dhigo oo le naftu ka dhacday naga daaya, mar dambe indhaha kala qaada. Markaasaa le waryaa, Qur-aanku makhluuq miya mise waa qadiim? Waa qadiim, makhluuq maaha. Markaasay garaacan, saasay ku garaacaya. Waqtigii dambe Mutawakilkaa la u soo baxshay oo meesha ka wuxuu yidhi 300 oo ragco ayaa hameenkii tukan jiray, si la ii garaacay waa daciifado, 150 kaliyahan tukada. Saasuu ahaa nin cibaadadiisu badan buu ahaa. Markii uu ninkii soo qaatay ee u yimid Masar u yimid Sheekh Shaafici waa su'aalo, wuxuu yidhi: "Warba fartiintii ma gaarsiisay?" Waa gaarsiiyey. Muxuu ku siiyey? Ilaa waa ogyahay in bishaarada wax lasku siinhaya. Wuxuu yidhi qamiiskiisii hoosa oo badanka la xidhiiray kaas ayuu isoo siiyey, intaa mayrtay biyihiisa ii keenu. Halkaasoo intuu usoo majuujiyey oo biyihiisii cab. Bal hadda arag, waa tilmiidkiisii oo malaha waa ka weyn tahay, waa barakaysanhay. Hadda baraka sidaasay u jirtaadoo khayru khalqillaahi nimanbaa dhiiggiisi cabay. Cabdullaahi binu Zubayr dhiiggii laga toobay buu yidhi: "Iga gee meel iga soo shub." Markaasuu intuu meel geey, ma dhiigga nebigaa dhulka ku daadi kartaa? Oo carabsaday wallah. Nebiga waa ogaa intuu yimid biyo saa u gashay dhiiggiisi, yaa Rasuul, waa cabay. Markaasuu naari ku taabamayso dhiiggaygii iyo dhiiggaa kadda isku darta, waa xaraam baa samaysay iyo baraka xumaa samay, dhiiggaa cabtay ma oran naari ku taabamayso yidhi. Ummu Ayman kaadidii rasuulkay cabtay. Ba hadda arag, waa addoontiisii haweele joogtay, kaadidiiba intay qaatay goorta ila fagee bay fuuq siisay. Nebigu ma oran war maxaa kaadida cabtay? Kulli fadalaadkiisoo dhan nebigu daahir weeye, litabaruka in loo cabaano waa jidaysan. Amaa qaa'idkiisi miya? Maba la aragba, ardadaa laga soo gaaray madalqa siisanaysay, maba la arag ba asaga kaas. Wixii kaloo la arkay timihiisii iyo waxa weeye waduugiisa waa lagu diriri jiray. Timihiisa waxaa haysatay Ummu Salamo baa haysatay oo haweentiisii ahayd, marana waa ka nabiga waa ka heshay, labadaasa haysatay. Waa la soo aadi jiray qarshay intay ku ridata timihii bay waxay la oran jiray: "Barakadii nebigaan kaa rabnaa." Markaasi biyo intay ku shubto oo kilkisho timaha, biyaha ku kilkisho ay dadka u shubtaa, caba. Saasaa loo cabi jiray. Marada qoftii jira u timaada intay uma joojiso bay sii jirtay, markaasaa dadku ku raysan jiray. Hadda mashaayikhdeena maradiisii qoftii haysata iyo koofidiisii ninka haysata iyo qofkii haysta oo loo majuujiyo daawo meeshaasaa laga qaatay. Waxa jira weeye. Marka sidaasaa baraka ay u jidaysan tahay. Muxuu ku hadlahayaa reer barakadid? Maxay sheegahayaan? Wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan wataysan saabiqan laysa wanamra buu yidhi Sheekh Nabhani baa. Wuxuu yidhi: wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan, weligay ma ana arag buu yidhi faras dameer faraska ka dheereeya, weligay mana arag. Wataysan saaraca laysa, ma waxaan aragnay biyo orgi libax legda wanamira shabeel legda miyaan aragnay? Maya. Wuxuu kaga jeedaa wargeedkan xunka ahoo dameerka ah oo bidciga ahi ma ninka ajaliyada miyuu la xujaytami karaa? Waa maya, lama xujaytami karo. Marka ikhwati alacizaa, baraka saasayna u jirtaa.